Waa dadkii Alle agtiisa loogu dhowaan jiray, waa kuway ku waajibtay sadaqadu. Sulub Maxamed Diiriye waa aabbaha lix carruur ah. Waxaan ku kulannay magaalada Garowe. Waxa uu ka soo kicitimay magaalada Gaalkacyo. Haddaba waxaan isku dayi doonnaa inaannu waraysanno Sulub si xaaladiisa nololeed aan wax uga ogaano. Sulub, magacaygu waa Abshir Cabdulaahi oo ka mid ah wariyaasha magaalada Garowe ku nool.
Walaal waa mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa gartay.
Aniga waxaan ka imid xagga Gaalkacyood.
Gaalkacyo ka timi.
Aabbaha sheegto afarta lixda carruurta leh baan ahay. Xaaladaydana waxa weeye dee Alle baa haysta oo amray. Horta ani ahaan waad i aragtaa, afarta carruur lixda carruurtaana way joogtaa. Lixda carruurtaana lix hoygoodu ma jiro, hoy male, waa qaxooti meel ah baan deganahay haddeertaan oo hoy ma lihin. Xaaladoodu waa sidaa, anigana dee waad aragtaa.
Waayahay, hadda magaalada Garowe aad soo gaadhay oo aad ku sugan tahay. Halkan Ilaah baa qadaray inaynu ku kulanno aniga adigu.
Maasha
Markay dadka halkan kaa daawanaya muuqbaahiyahan, maxaad fariin oo codsan lahayd? Waxaa jira dad badan oo samafalayaala oo adduunka jecel inay Alla agtiisa uga dhowaadaan dadka noocaaga oo kalaa inay sida ay u caawin lahaayeen.
waa sax.
Markay maxaa codsiga i dhiiban lahayd maanta Jumcaha?
Horta walaalow codsi waxaan kuu dhiiban lahaa, annaga nama caawiso, dowlad nama caawiso, dabadna kama qaato bahalka la yidhaahdo, lacagna kama qaato. Waxaan ku noolayn xoogay waagii hore oo xoolaha ay jirjiri jireen, sakooyinka iyo waxaasaa qaadqaadan jirnay oo ku carruur korsi ku ahayn. Haddeertaana xoolihii way jilceen. Waxaan jeclaan lahaa dee carruurtaas waxbarasho iyo hooy way u baahan yihiin. Waxay kaloo u baahan yihiin ayaga laftooda nafaantooda kornimadoodii in niyadda la iila dhiso. Si fiican baan adiga horta kuu bogaadinayaa. Dadka kaleeto oo dhegeystayaasha oo ama dabada joogeen ama daakhilka ha joogeen, hay'adaha dawliga ah iyo kuwa aan dawliga ahayn, kuwa baalka la yidhahda jaaliyadaha dabadda iyo kuwa dalka inala joogo ganacsiga, dhammaantood waxaan jeclaan lahaa in ay caawin dadkaas dhammaantooda ay ila qabtaan oo hooy iyo ay ila sameeyaan iyo wixii kaleeto oo karaankooda ayaguna ay ilaahooda ugu dhowaadaan, anigana korsiimo ii ah iyo awlaadaas ama waxbarasho u ah baan jeclaan lahaa.
Waayahay, Gaalkacyo xaggee kaga nooshahay hadda?
Gaalkacyo waxaan ka joogaa kontaroolka meel u dhow oo qaxooti ah baan joogaa haddeertaan gobolka Gaalkacyo, weliba Bursaalax baan ku dhashay baadiyaheeda. Dee caawin Ilaah iyo caawin kaleeto Ilaah dee asaga intana soo leekaysiiyey oo caawintiisa waan haysanaa, laakiin tii bili-aadminimo oo ama hay'ada dowladeed ha ahaata ama kuwa aan dawli ahayn ama ahane ha ahaata kuwa kaleete, dee kulligood waan u baahna walaala maanta.
Waayahay Sulub, maadaama aad codsanayso in lagu soo caawimo ama gacan ay kusoo siiyaan muslimiinta Soomaalida iyo shacabka reer Puntlandba, meel lagala soo xidhiiro ma leedahay?
Haa, taleefankayga baan leeyahay. Taleefanku waa 21, waa 21 7000 weeye.
Lambarkaa
Marka halkaana joogo.
21 7000.
Haa.
Waayahay Sulub, telefoonkiisu waa +252 90 721 7000 ama 30. Waa 00 25 2 9 0 7 21 7000. Halkaas ayay ugu soo hagaajin kadhaa ciddii doonaysa in ay caawiso. Waayahay, kaasna waxa uu ahaa Sulub Maxamed Diiriye oo aanu ku kulannay magaalada Garowe.